Labadan gaadhi oo noocoodu yahay four wheel drive ayaa loogu talagalay gobolka Buuhoodle. Agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Jabarji, ayaa sheegay in wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland uu ku wareejinayo labadan gaadhi kadib markii nidaamkii qandaraasyada lasoo waafajiyey.
Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland labadaa gaadhi iyo baabuur kale oo shirkado kale ka mid yihiin, oo labadan gaadhi tartankii ay ku soo hadheen ay ka mid yihiin shirkadda Garas Motors iyo Xidig Motors. Shirkadihii kale way ka guulaysteen howlahoodii oo dhan iyo tijaabadii gaadiidka iyo iibkii iyo qaranka wax walba markii loo soo dhameeyey, waxaanu ku wareejinaynaa ugu dambayntii iyo gebagabadii markii shaqadii qaranka oo dhan tijaabo iyo wax walba lasoo maray, ee barayska la eegay, ee conditionskii loo baahnaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee iibku mari jiray la wada mariyey, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Mudane wasiir, waxaan doonayaa inaad gaariga gala wareegto ka guddi ahaan, waanu ku wareejin labadii gaadhiba.
Agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somaliland, Master Sugaal, ayaa isaguna caddeeyey in labadan gaadhi ay ansax yihiin kadib markii ay hubin ballaadhan ku sameeyeen baabuurtan.
Labadaa gaadhi waxaanu caddaynaynaa inay tijaabadii ka baxeen oo makaaniinta wasaaradda gaadiidkii horumarinta jidadku ay xaqiijiyeen inay gawaadhidaas gawaadhii qaranka anfacaysa yihiin.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo gaadiidkan ka guddoomay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi ka jeediyey.
Qandaraaska qaranka, wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka aad bay u mahadsan yihiin inay lagu wareejiyaan labadan baabuur oo madaxweynuhu u amray in procedurekii qandaraaska iyo howlaha guud iyo gaadiidka la mariyo, loona iibsho gobolka Buuhoodle iyo taliska qaybta Buuhoodle. Labadaa baabuur waa idinka guddoonnay, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin.